Faarax Macalin oo markaasi sheeganaya inuu markaasi yahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya ayaa markaasi warqad iyo sidoo kale doorasho aan markaasi la cayimin iyo halka lagu qabtay aysan jirin ee ku sheegaya inuu yahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya. Warqadan iyo sidoo kale doorashadiisa ayaanan caddeyn inuu markaasi ka dhacday magaalada Muqdisho doorasho si weyn looga soo qayb galay iyo sidoo kale meel aan la ogeyn ee ku qabsaday. Doorashada kama aysan soo qaybgelin guddiga fulinta iyo sidoo kale naadiyada ee xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya. Warqad uu isaga markaasi soo sameystay ee ku sheegay in markaa ay aqoonsatay xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka, kaasoo ku sheeganaya in markaasi ay ansixiyeen. Warar iskhilaafsan ayaa markaasi ee ka jira warqadda uu soo saaray Faarax Macalin oo markaasi doorashada uu sameeyey ee tahay mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sidoo kale qodobada u diiwaan gashan xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya. Hal qof oo keliya miyaa noqdo xiriir dhammaystiran mise waxaa xiriir noqda guddiga fulinta iyo kooxaha iyo naadiyada dhammaan ee u diiwaan gashan xiriirka? Doorashada uu sameeyey ayaa markaasi lagu tilmaamayaa inay tahay mid aan sharciga waafaqsaneyn qaabka uu isku magacaabay iyo sidoo kale waxa uu markaasi ka doonayo xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya. Xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya ee hogaamiso Maama Khadiijo iyo sidoo kale ku-xigeenka ciyaaraha fudud ee Macalin Mustafa ayaa markaasi iyagana iyo guddiga fulinta ay markaasi ka soo saari doonaan go'aan markaasi lagu beenin doono magacaabista oo isku magacaabay guddoomiyaha aan saxda ahayn ee markaasi sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Ilaa iyo hadda arrinkan ayaa markaasi bahda isboortiga ay la yaaban yihiin magacaabista sida uu markaasi isku magacaabay shaqsiga ee lagu magacaabo Faarax Macalin oo doonaya inuu markaasi dana gaar ah ka sameysto magaca xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya, taas oo aan markaasi inta badan ee u soo shaqo tegay in markaasi dana ka sameysto xiriirkan oo doonayo in uu markaasi xaalufiyo.